Maalin wanaagsan daawadayaal, waqti kasta idintaha wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiiq Media Center. Waxaan si maalinlaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir oo mar kale u fadhiisatay dhegeysiga kiiskii ninkii gubay xaaskiisa. Iyo ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ku dilay Cabdulaahi Caliyow iyo Najiib Cabdisalaan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku asaysan tahay 5-ta bisha shanaad sannadda 2024. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Axmed Juumo, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa mar kale maanta ka soo muuqday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo fadhigii labaad maanta ka yeelatay kiiska xasaasiga ah. Sayid Cali oo su'aalo laga weydiiyey maxkamadda ayaa ka jawaabay arrimo xasaasi ah oo wax laga weydiiyey kuna saabsan kiiskii oo isha ku wada hayaan dadka Soomaaliyeed. Ninkan ayaa qirtay in uu shidaal soo iibsaday, islamarkaana dabka uu qabadsiiyey guriga, isaga oo sheegay in ujeedkiisu uu ahaa in uu gubo alaabta taallay guriga. Waxa kale uu ku dooday in falka kadib dad badan ay ku soo xoomeen, kadibna ay ugu hanjabeen in ay dilayaan, isaguna uu sidaasi ugu cararay gaarigiisa, uuna aaday suuqa xoolaha, kadibna uu u sii cararay gobollada dhexe ee dalka oo ah goobta laga soo qabtay. "Aniga dad badan ayaa igu soo cararay oo igu hanjabay inay dilayaan, anigana sidaas ayaan uga baxsaday guriga maadaama ay xaafadda degan yihiin qoyska xaaskayga," ayuu yidhi. Dhinaca kale, waxaa maxkamadda ka soo muuqday markhaatiyaal cusub, sida gabar ka mid ah deriska iyo Doctor Ciise oo ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey oo loo geeyey marxuumadda. Faadumo Abuukar oo ka mid ahayd deriska marxuumadda ayaa ka hor hadashay maxkamadda, waxayna sheegtay in ay aragtay Luul oo gubanayso islamarkaana ay ashahaadanayso. Albaabka waxaa taagnayd marxuumad Luul oo ashahaadanayso islamarkaana gubanayso, waxayna dalbanaysay caawinaad, ayay tiri markhaati Faadumo. Sidoo kale waxa ay sii raacisay: "Aniga waxay igu tiri, 'Eedo i caawi,' kadibna sidaas ayaan ku qaadnay aniga iyo dad kale. Waxayna igu tiri intii aan sii wadnay marxuumadda, 'Ilmahayga waa agoon, haddana ma rajoobayaan.'" Waxaa gebagabadii soo xiray fadhiga guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo sheegay in doodda ay sii socon doonto, fadhiga kalena lagu go'aamin doono dhegaysiga dacwaddan. Horey waxaa Sayid Cali xukun dil toogashaha ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir kadib markii ay sheegtay in lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey. Si kastaba ha ahaatee, mar kale Sayid Cali ayaa maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana u furan in uu mar kale qaato racfaan oo kiiskani uu u gudbo maxkamadda sare ee dalka. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 8aad qaybta 60aad, ayaa howlgal ay xalay ku fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay waxa ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkana ciidanka fuliyeen oo ahaa mid qorshaysan ayay ku qaarijiyeen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Caliyow iyo Najiib Cabdisalaam. Waxa ayna ciidanku furteen qoryo ay raggaasi wateen. Raggan ay dileen ciidanka ayaa la sheegay in ay ku howlanaayeen waxa loo yaqaano ururinta xoolaha sakada oo kooxda Al-Shabaab si xoog ah uga qaadaan dadka ku nool deegaanada ay ka taliyaan. Howlgalkan lagu dilay ragga ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanada Sarmaandheere iyo Moorobusbus ee ka tirsan gobolka Baay, waxaana deegaanadaasi la sheegay in Al-Shabaab ku tegi jireen si dhuumaalaysi ah. Ciidanka xoogga dalka ayaa mararka qaar fuliyo howlgallo gaadmo ah ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Marar badan ayayna ciidanka sidan oo kale ku dileen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waad mahadsantahay daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay fadlan like share-ta naga ilaawin. Mahadsanadiin.